Guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Cabdiweli Cabdulaahi Shirbow ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Oranjo. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ah mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano labada aqal iyo xubno kale. Waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Cabdiweli Cabdulaahi Shirbow.
Kolley idinkama tegin, yacni boodhigayga kale idinka tegay, qalbigayga mar walba waa idinla jiraa, waan isla joognaa, waana dareemi karaa dareenka iyo farxadda iyo waxa aad ila wadaagteen inay wax lana soo koobi kara ahayn. Waxaan rabaa sida aad iila shaqayseen oo aad yani aad ii garab istaagteen inaad u garab istaagtaan guddoomiyihiina cusub ee loo soo magacaabay degmada Xamar Jajab. Waxaan idinka codsanayaa inaad si kaliya laabla aad ula shaqaysaan. Waa guddoomiye aniga oo kale ah, waa guddoomiye aan isleeyahay shacabka meeshaan meesha aad ugu tagtay meel ka weyn ayuu gey doonaa.
Guddoomiyaha cusub ee la wareegay xilka degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Oranjo ayaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey.
Waxaan rabaa ugu horeyn, hadalka kuma dheeraan doono, inaan u mahadceliyo walaalkay Cabdiweli oo aan halkan maanta aan ka dareemayo kasbashada iyo wanaagga iyo qiimaha uu inta kooban ee degmadan uu joogay uu ka sameeyey degmada Xamar Jajab. Maantana waxa uu gudoomiye Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed uu hadda sii horumarin doonaa oo halkiisa ka sii wadi doonaa shaqadii uu qaranka u hayay oo uu degmada Yaaqshiid ugu magacaaban yahay. Insha Allahu waa wada shaqayn doonaa, wax badanna waan kala tashan doonaa sidii halkan dadaalkii iyo horumarkii uu ka waday aan anigana halkan uga sii ambaqaado.
Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa afkooda ku hadlay Senator Samsom Daahir.
La shaqeeyaan maamulkooda ama hogaankooda diyaar u ah. Waa waxa kaliya guul lagu gaaro, lagu guulaysto, inaad adinkii madaxdiina iskaashatiin, wax isla qabatiin, la shaqaysiin madaxdiina.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo diiwaangelinta wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xuseen Xasan Fanax ayaa munaasabadda sidoo kale ka hadlay.
Hore degmada Xamar Jajab saaxiibkay Cabdiweli, gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Oranjo iyo dhammaan cid kastoo mansab ku joogto, heerka ay ku joogto iyo mansabadda ay ku joogto, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabadan xil wareejinta ee guddoomiyihii hore degmada Xamar Jajab iyo guddoomiyaha cusub. Waxaana rajaynayaa runtii, waxaan uga mahadnaqayaa guusha iyo horumarka iyo jacaylka reer Xamar Jajab ay u muujiyeen guddoomiyihii hore, guddoomiyahoodii hore, iyo soo dhoweynta ay u muujiyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab.
Gudoomiyaha cusub ee la wareegay xilka degmada Xamar Jajab ayaa ah shakhsi saxaafadda si weyn looga yaqaan, muddo badanna ka shaqaynayay raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.